Waddanka markii Soomaalida kusoo badatay iyo ajaanib kale oo Soomaalidu wax number aad u yar bay markasta ka ahayd, waxaa bilaabatay dhaqaalihii waddanku hoos buu dhacay. Kadibna dadkii markii dhaqaalihii dhacay, ajaanibta waxaa loo arkay in iyagu waxan somehow ay cause garaynayeen. Soomaaliduna maadaama ay dad midab ahaan ka duwan ay yihiin sida iyo dadka kale Asianka ah ee waddanka jooga, markiiba ishaa qabanaysay oo si toos in la dhaho Soomaalida meesha kusoo badatay waxay ka qabanayaan baa bilaabatay. Taasoo markii koroonihiina waddanka ka dhacay, Soomaaliduna ay soo badatay, ay bilaabatay si toos in la dhaho war Soomaalidu meeshaa ka guur. Keliya nin boolis intuu yimaado oo meel sharci ku furan oo wax dembi aan laga soo sheegin oo shaqadeeda wadata intuu yimaado u dhaho meeshan ha la xidho, meesha laga guuro. Taasayna ahayd sababta ugu weyn ee keentay inaanu anaguna ka falcelino, aan dhahno dee waxan xaqna looguma laha oo aan codkeeda kor u qaadno. Taasaa sababtay.
Waa gartay. Maxaad garowshiyaha ku hesheen marka qayladhaantiinni?
Yahow, arrintaa qayladhaanta markii hawshan lagu bilaabatay, anigu shaksan waddanka maadaama si fiican u aqaanay, inta badan waxaan islahaa waa waxyaaba hal qof wato oo muxuu ahaa ama ninkan booliska xaafadda iska wata ama cid kalaa wadato, wax sharci iyo meel ka socda maadaama uusan ahayn. Sidoo kale Liibano, waddanka Turkiga marka meel gaar loo leeyahay, property gaar ay tahay, boolis inuu soo galo laba arrimood unbaa sababa. Kow, meesha in arrin ka dhacday ama dad isku laayeen ama wax lagu xaday ama muxuu ahaa ii sheeg ay marka uu fal dambi ka taagan yahay sida booliska loogu yeedhay, ama in warqad maxkamadeed ay taalo laleeyahay meesha maxkamad baa go'aan ka saartay, waa in boolis tagaa lasoo baaraa ama cid laga soo xidhaa. Marka labadiiba si ka baxsan oo aan boolis aan maxkamadna keenin, dembina meesha uusan fal dembina uusan meesha ka dhicin, bay bilaabeen boolisku inay yimaadaan. Kadib arrintaas waa maamulka waa la wadaagnay, safaaradda Soomaaliya waa la wadaagnay, hay'adaha xuquuqul insaanka Turkiga dowladda leedahay la wadaagnay. Muddo arrintii wax markay nagu socotay, yani boolisku intuu yimaado meesha xir kula dhahaya isagoon wax sharciga kuula imaan aan kuguna lahayn. Ugu dambeyn arrintii waxay gaadhay markii inaan maxkamad geyno, maxkamadaan ku furnay. Maxkamadii baa adigu saddex qaybood oo maxkamada baan ku furnay, yani saddex dembi oo kala duwan baan ku eedaynay. Dembiga koowaad wuxuu ahaa inay si gaar ah loo target garaynayeen dadka Soomaalida u target garaynayeen. Mid waa shakhsi oo qof Soomaali ahaan baa lagu target garaynaya leenahay. Ta labaadna waa business ahaan baa loo target garaynayay. Ta saddexaadna waa magacyo sharci ahaa ee meesha ku furnayd oo dowladda hoose kusoo siisay inay meesha ka fujiyaan. Marka qaybta koowaad baa soo jawaabtay oo ah inay nimankan targetka inay target garaynayeen ama ay meesheeda ku sameynayeen harassmentiga uu illegal ahaa, arrintaasna ay arrin cunsuriyada ahayd. Nimankaasna maxkamaddii qaybtii koowaad aan kaga guuleysanay.
Waa gartay. Kadib maxaa dhacay?
Maxkamadda markaad ku guuleysato dhowr qaybood bay sii martaa. Qaybta koowaad baa noo soo baxday, aan ku guuleysanay. Qaybaha dambe baa sii socon doona. Marka qaybaha dambe marka ay soo dhammaadaan aan ku wada guuleysano, saddex arrimood midun baa dhici doona. Kow, nimankii hawshan ciddii ku lug lahayd in la baadho oo la xidho, in la maxkamadeeyo waa labo, in shaqadii laga saaro saddex, iyo in annaga magdhowna la siiyo. Afartaa qaybood baa ka dhalan doona, laakiin weli qaybta koowaad baynu joognaa, qaybihii dambe inuuna gaarin.
Waa tahay. Meheradiinna wax ku gaara ayay ahayd bartilmaameedsigaani, mase ganacsiyada kale Soomaalida weyna la qabeen?
Liibanow, ma odhan karno way gaar bay ahayd, laakiin meheradeeda waxay ahayd cidda keliya ee ka hadashay falkii dembiga ahaa ee Soomaalida lagu sameynayay bay ahayd. Saasay mashhuur ku noqotay. Laakiin Soomaalida ku degan waddanka, gaar ahaan magaalada Ankara, dhibka way nala qabeen. Sidoo kale annaga meelaha agagaarkayga waxaa ku yaalay ama centerka magaalada oo kale ilaa afar shan meherood oo kale baa ku yaalay, dhammaantood waa xirmeen. Sababta taayada usoo shaac baxeen waxay ahayd maadaama keliya tiimkeegu aanu ahayn cidda keliya ee ka hadasha dulmigana aanu ahayn, saasaan kusoo caan baxnay oo aanu ugu noqonay figar oo kale.
Waa tahay. Halgankaa dheera aad gasheen muxuu u tari karaa bay kula tahay Soomaalida kale ee weli meesha kusii dambaysa oo ganacsiga ku leh?
Dhowr arrimood buu u tari karaa, Liibano, sorry. Dhowrka arrimood waxaa ka mid ah: kow, dadkan inay ogaadaan dadkii dad wax iska dhicin kara inay yihiin oo dad xuquuq leh, xuquuqdooda garanaya, raadin kara inay yihiin bay caddaynaysaa Soomaalidu. Qodobka labaadna waxaa weeye dadka Soomaalida ah ee ku fekeraya inay Turkiga ganacsi dambe ka abuuraan inay tusaale u noqoto ay dhahaan war meesha tan sharcigeeda layskuma hadlayn karo oo kale.
Ugu dambayntii, ma laga yaabaa inaad ganacsigiina Turkiga dib u yagleeshaan?
Horta Turkiga meel fog baynu isla gaarnay oo dad beryahan kala guranaya ma nihin, laba shacab ahaan iyo laba dowlad ahaanba. Laakiin anaga shakhsi ahaan oo kale kolley anigu ku fekeri maayo inaan ganacsi dambe Turkiga ka furo. Aniyo kooxdii aan wada soconay kolley ku fekeri mayna. Maxkamadaasina kolley markii ay soo dhammaatana iyadana wixii go'aana dib baynu ka wada ogaan doonaa haddii Ilaahay.